Isku filan Kooshinbile as a group, mataqaanaa, waa la tashanayaa. Sicid laba nin waa u wacaynaa, waa la tashanayaa, waxbaa la isku hagaajinayaa. Mataqaanaa, go'aanka musharaxa qofka noo ahna waa la wada gaarayaa, meeshaasuna ka soo baxayaa. Tiimkana waxaan leenahay war tareenka iyaguse idinka teginey. Midda ku saabsan ninka la yihahdo Muxsin, dee taas okay, waa taa meesha waa wada dhignay. Marka horena waa isla ogeyn, haddana meeloo noo wada yaallaa warkaas. Ninkaasina hadda wax dhiba kuma qabnay, kombaleense kama qabno, hawshaas waa iska dhammaatay. Waxa weeye annaga tiimkeenna waa kanaa, ninka la yidhaahdo Mr Bulbulna waa ka ninka awoodda badnaa, abaanduuli waa noo jooga.
Daahir igu xiji.
Abaandulihii, abaandulihana waa soo dhaweynaya waaye.
Warkaa ku dhan.
Waa saas sheegteen.
Warkaa ku dhan.
Abaanduula Bulbulna xagga noo fadhiyaa.
Warkaa ku dhan.
Sakariyow, waynu isu soo qabanaynaa.
Hawshaasina waa dhan tahay.
Arrintaas si hoosena isugu soo qabanaynaa.
Si hoosaa la isu qabanayaa. Hal musharax oo la isla og yahaana meesha ka soo baxaya.
Waay.
Wabillahi tawfiiq.
Waa maasada iskariya muudgal hadda marka inaad eero. Okay, nimay, horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Murtimaalow, isdhiib, isdhiib, meesha waxba kuma haysid, isdhiib.
War waa kuwata walaal garaad, waa kuwataa hadde garaad, maxaa kaa khaldan adiga? Garaad, aniga warar landheer ay tahay inaad eer, maxaa kaa khaldan? Waa kuwataa aniga.
Waayahay, ugaas, ma aniga marka shooladu iga leexi ma.
Horta iisuga hadda aan hadlay maaryaaro, hadda waxaa iga baxday si sharaf
Murtimaal waa laandheere, war murtimaal waa laandheere.
Maya, si sharaf laa idiin dhegeysan inaad eer si sharaf laa idiin dhegeysanay iyagal iyagal.
Xariif weeye. Wallahi, inaad ku soco, ku soco, laandheere. Laandheere, laandheere.
Daayro, inaad iyagal daayro waa kuwataa mudgal inaad sharaf ikraam. Wardaarood halkan waa ku ba'ay baraha TikTok. Boqor Daahir Calasow ayay barida saareen. Dhulbahantuna wuxuu burinayaa waa fiyuus badane. Na badbaadi eebow, sidani waa ba iyo hooge. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, sidani waa ba iyo hoog.
Acuudu, acuudu, acuudu oo kale kafuul.
Marka Marka ugaas cidda barida loo oo Daahir barida saartayaa weeye.
Kowdhe.
Uga baxa, uga baxa, uga baxa, uga baxa, uga baxa. Daaya,
Imaareel iga baxa qoldhin iyo xelidi. Imaareel, intaa yartaas waxaan u idhi xaqiiqada meesha taalla baan arkaa. Sharafti Daarood meeshani waa kusii baaba'day. Daari Cali Sow sharaf iyo karaama u haya oo in adeerka waa nin gob ah halkaa fadhiya oo erer Samaalo ah, laakiin xuquuq kuma lahan inuu Daarood arrimaheeda ka hadlo. Anigu taas ma qabin, laakiin si guud si mataqaanaa markii doorasho la qabanayo haddii uu u yimaado qaab maxaa la oran jiray ah general, yani qaab general oo maxaa la oran jiray wafdi ah, waa soo dhoweyn lahaa. Laakiin hadda halkan waxaan uga hadlaynay waa mowqifkii iyo sidai wax ku socon lahaayeen iyo meesha wax lagu qabanayo. Laakiin waxaa moodaa in hogaanka nolo hayo. Marka Daahirow, adaan ku dooranay madaxweyne makaanigana adigu marka waaye Daahirow ma fahmin dee anigu
Murtimaalow, mid su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Murtimaalow, baasha doorasha wey, waxaa xifaadta weeye. Waan ogtahay meeshaan adeer qofka lacag ka soo haysto markii doorashada bool loo tuuro, mataqaanaa codka shacabka ayaa meesha imaanaya.
May annagu aan soo tashanna hadda Daahirow, markaan soo tashanno bal ay noo tahay qolka annaga kugu casuumina muud
Dhegeyso, maya dee isbahaysi waaye, waxaa coalition waaye, adduunka jirta coalition waaye.
Dee maxaa walaal dee maxaa
Maraykanka iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub coalition ka dhexeeya.
War Madaxweynaha, war madaxweynaha Maraykanka Raashiya keenaysay.
Waran adeer ma diidan walaal Daahir, anigu
Campaign u gelaysay. Wareedhe,
Adduunka waa noocaas, wax la dhaaf, wax la dhaaf ma jirto adeer.
diidanahay Daahir, laakiin horta fahma.
Ninkaas waa siyaasadiisu bursanaya. Maxaa kaa qaldan?
Waaya muudgal waaya.
Adiga dhegeyso, mid kale idinku daraya. Okay, mid kale halkaa ka sheegaya, dhegeysta, mid kale halkaa ka sheegaya.
Warta hadalka iga bax Daahirow, muud.
Maya, mid kale murti maya.
Gaar kugu dhacday.
Murtimaalow, haddii ay jirto qof Muxsin rabta, anaa idinka ballan qaaday Muxsin inuu halkaas soo fadhiisto oo groupka kusoo biiro, soo aqbalaya weliba in mataqaanaa doorashada iyo sida loo rabo, isoo aqbalaya Bulbul inuu yahay abaanduule guud.
Hadda waa la doortay be ninkaasi la dooray be boqor maariyada.
Wareedhe waa hogaamiye.
Annagaas loo ogeyn.
Muxsin waa hogaamiye.
Annaga shaqeynay, waa shaqeysay.
Madaxweynaha laga hadlayaa.
Haye, iga bax marka iga bax marka waaye. Waa maasada og fahmay, si fiican baan ku fahmay. Wardaarood halkan waa ku ba'ay baraha TikTok. Boqor Daahir Calasow ayay barida saareen. Dhulbahantana wuxuu burinayaa waa fiyuus badan. Waa intaa 1400 ba asagoo dan waa ugu jira. Na badbaadi eebow, sidani waa ba iyo hooge. Taasi waxa weeye waa arrinta halkaa meesha ka jirta hadda aynu joogno. Daarodo haddaad hoggaan rabtaanna hoggaan waa doorateen, haddaad isdhexyaac rabtaana dee waa yahay Daahir hogaamiye. Waa in salaamayaan.
Maya, hana salaamina, u kaadi, su'aal baan ku weydiinaya. Maya, u kaadi.
Saaray waa fuse-ka miyaa? Waa fuse-ka.
U kaadi, u kaadi, u kaadi, Cabdifataaxow, yaan lagu jirin.
Sidii odayaa lagu soo qabtay ninka la yidhahdo Mutumaalo, saan qodobada looga hadlo meesha dood baa ka furan. Topic wixii ka hor imaanaya lama ogola, topic wixii ka hor imaanaya lama ogola.
Maya Murtimaalow, horta su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad tidhi Daahir Cali Sow baa Daarood maanta dhex fadhiya, doorashooyinkooda go'aaminaya. War shalay doorashooyin Hawiyeynu ka hadlaynay, musharaxiin Hawiyeynu u kaambeyn garaynaynay.
Waxaynu doorannay Idris Beeb baynu u Kaambeyn garaynaynay.
Maya. Garaad waxay u barteen intay Daahir bahal nooga fiiri mi Cabdiyow, intay Daahir bahal nooga dhigaan bay haddana noo daba maraan.
Markaa ma Hawiyaynu ahayn. Marka
Waan ka ilbaxnay waxa.
Waxaas waa laga tegey, waxaa laga tegey.
Aniga dhegeysta, aniga dhegeysta.
Mida kale wuxuu yidhi fiyuus buu yidhi.
Daaroodow. Miya Cabdaalmarsi, ana meel saaraye. War shalay markaad leedihiin dadka aan wada shal Daaroodow, Badrooni Maxamed Cali maysa ahayn dadka shalay awkaa beengaraynaya doorashada hore? Badrooni Maxamed Cali miyaysan ahayn? Fiinalka miyaana sii sheegin oona dhihin labadaa nimaa fiinalka aan keenaya? Miyaana keenin? Miyaysa koonis ku kala bixin? Miyaadan raalli ku ahaynina? Miyaadan madax weydhahaynina? Maxaa khiyaaliga idinkugu wacan hadda? Markaa miya Cabdila joogo miyuu maqladaa? Shalay ma dushaa iyo Sakariya Oji iyo Iyo Maxamed Cali aan la socday, aan isku gruub ahayn.
Su-aasha ma kaaga jawaabaa?
Maantana Miya Cabdi iyo Elman iyo Sakariya Oji iyo Kooshimbile iyo mataqaanaa Bulbul iyo waxaa isku gruub nahay Siciid laba nin iyo intaa kale isku gruubna. Marka shalay xumayn.
Maya, ha iska qayliyeen, waxay rabaan ha dhaheen, horeynu uga soconaynaa.
Su'aal baa weydiisay Garaad, Garaad, su'aal baa
Horeynu uga soconaynaa.
Coalition waa Ha.
weydiisay, ma kaaga jawaabaa? Ha, way Daahir waa fahmay, Daahir waa fahmay. Okay, horta niyow su'aal buu i weydiiyey muhiima inaad arkay aan uga jawaabay garaadka guud ee qolkiisa fadhino. Horta garaad, waa mahadsan tahay, su-aashaasna waa muhiim. Waxaa tiri annagu shalay doorashadeeda Hawiye ee waan ku dhex jirnay way kala duwaneed inaad doorashada Hawiye intay iyagu noo imaadaan oo qofka xilka doonaya ama wax raadinaya intuu noo yimaado oran jiray iyo codeeya, laakiin tani waxa weeye kan anaa soo saaraya, kan anaa keenaya, kan anaa qol kursiga fariisanaya. Taasina in laga wax laga yani fawaaxish weeye. Xaqiiqan kaala hadlay anigu nin hadalka meesha u dhintay.
Shalay miyaana saa lahayn? Shalay Badroon markaan dooranayna miyaana saa hadda lahayn?
Daahir saaxiibkay wey, fiir Daahir u keedi inaad
Waar maya, hadda shalay saa ma lahay mise been baa iga sheegaysaa?
Waa ku fahansanahay. Muud kala hadda Daahir dee hadalka soo dhigay soo dhigay.
Shalay ma laha. Badroon baa soo saaraya iyo Maxamed Cali ma laha mise ma lahayn?
Waa ku fahmay Daahir, muud gal hayo waayeen hadal macna.
Hadda maanta maxay u eedaynaysaa marka?
Okay.
Ma miya Cabdi markaa u aragtay miya Cabdi Cali looga dhigay Sakariyoji?
Aniga iyo Daahir baa Ha, aniga iyo Daahir baa soo haray. Horta aniga Daahir waa nin saaxiibkay, waa run, qolkiisa waa tagaa, saaxiibba waa nahay, waa wada hadalnaa. Taasi ma ka macno, yani macnaheedu ma ahan fikirka iyo dhaqanka iyo danaha Daarood baan uga dambaynayaa, ma ahan taas. Qofka Hawiyaha ee noo yimaada ee xil raadinaya oo na weydiisa cod waa siinaynaa, laakiin annaga Hawiya intaan dhex galno kanaan wadanaa iyo kanaan wadanaa iyo kanaan baalkiyanaa ma dhahno. Marka isku xishooda naare haddaad dana Daarood wadaana sidan isi maahane sidan ceeb baa ku
Yow, Murtimaalow, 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 u kaadi.
Waa waayigi waxaan ii daay marka ii kaadi. Garaad. Garaad halkaa iga sii.
Bulbul waa ku siinaya, u kaadi. Hal mid baan u caddaynayaa. Murtimaalow, horta si sharaf laan kuu soo qabannay, ugaas baanu kugu wacnay halkan. Waxaad ka tiri Maya, kuma tuurayo, kuma tuurayo inaadeer, kuma tuurayo.
Waa furi kartaa, waa caadi ma laha. Hadalka
Waxaad tiri Daahir Calasow waa Daarood dhex fadhiya, Daarood wax u meerinaya. Waa run, waa dhex fadhiyi karaa, waa nin Soomaaliyeed, cid ka xigtaana ma jirto. Shalay buu dhex fadhiyey, maanta maxaa dheer? Maanta ma maalin cusub baynu joognaa? War shalay buu dhex fadhiyey, maantuu dhex fadhiyaa, berri buu dhex fadhiisanayaa.
Hoggaan baa leedahay, maanta hoggaan baa leedahay, hoggaan baa leedahay.
Taanaa kuu ballan qaaday. Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Maya, hoggaan baa leedahay maanta. Hoggaan baa leedahay, waa israaca, Daarood waa israaca.
Ukaadi, maya. Horta Maya, horta ukaadi, hadal baan kuu sheegaya. War shalay Daahir Calasow, anugu markaan doorashada ku jiray, ninkii lahaa buu ahaa Mi Cabdi wareegga koobaad ha laga tuuro. Maanta haddii wixii hore ay soo dhammaadeen, shalay adigu ahaa ninkii lahaa Daahir Calasow waxba iskuma hayno, waanu heshiinaynaa, farahan kaa qaaday, Daahir Calasow walaalkay baa tahay, adigu ahaa. Maanta inaad noogu sheekaysid.
Taasi waa aniga asaga shakhsi naga wax naga dhexeeya weeye, arrimo Daarood ma ahan.
Haddana aniga Haddana dagaalkayga waa dhammaaday, aniga iyo Daahir dagaalkayga waa dhammaaday.
Faham horta. Hadda maanaaba tiina ka hadli mayaba dee, anigu taas maba ka hadlayaba.
Waa maxay dantan Daarood ee aad ka hadlay?
Wax shakhsi Arrin guud baan ka hadlaynaa, Daarood
Way dhamaatay, way idin dhamaatay.
Maya, waxaa ku leeyahay waxaa ku leeyahay Daarood meeshan meeshan odaygii Daarood ma jooga.
baan ka hadlaynaa. Daarood, Daarood. Not shakhsi ma ahan. Not person.
Horta meeshan meeshan war meeshan
Fahan wax wixii baa ku dhex wareertay.
Hoga ilmaha reyaalow waa isku celceliseen.
ukaadi, ukaadi. War meeshani war meeshani maya dee waa ku siinaya, maya, waa idin siinayaa.
Naga daaya dee, dood naga daaya.
Waxaan ba ku leeyahay, war meeshani waa TikTok, dana Daaroodna lagagama hadlo. Odaygii Daaroodna kuma dhex aasna, waa TikTok adeer. TikTokna siyaasad baa lagu joogaa. Adigu haddaad leedahay dadka Daaroodow, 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 meesha ka shaqayso aad Facebook hadday ka shaqayso iyo YouTube hadday ka shaqayso
Garaad hogaamiyaha ma u hambalyeeyaa hogaamiyaha?
Waayahay, hogaamiye Bulbul la siiyo hadalka, hogaamiye Bulbul la siiyo.
aad. Shaarba weynow. Hogaamiye Bulbul baynu siinaynaa, horeynu soconaynaa, waa ku salaamaya.
Hogaamiyaha hal mar aan Hogaamiyaha hal mar aan u hambalyeeyo. Hogaamiye Bulbul, waa ku salaamayaa. Abwan hogaamiye, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kuleeyahay hambaliyo dhammaan beeshaadii oo horeyna kuu taageersanayd, horeyna kuu wadatay, weligaa iyo Allahaaba ku wadatay, haddana isku raacday inay kusii wadato baa ku garab taagan.
Waxaan iclaaminaynaa caleemasaarkaagii insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan, aniga oo ka warsugaya asxaabtii aan afhayeenka u ahaa. Meel allaale iyo meeshii aad siyaasadda Mareexaan iyo Tandaarood aad ku hagto na waa u hoggaansannahay. Waxa aan raacsan lahaa weliba, niman yahow Daarood, xadaarad baan leenahay, isdhexgal baan leenahay, ummad Soomaaliyeed iyo walaalo Soomaaliyeed baan leenahay. Anigu waxaan aaminsanahay, niman yahow, dadka lama sharaysto. Qabiil dhan oo koodii reer miyiga ahaa iyo koodii sheekha ahaa iyo koodii aqoon-yahanka ahaaba hal nina ka qaylinaya. Warnacalad baa adinkiiyo awowgiinba ku taalleen. Ninka lana kaftama, lana challenge gareeya, hadduu saxan yahayna la sheekaysta, xaaraanna ha ka dhigina hal qofa inuu idinka adkaaday oo idin gumeeyey oo idinka siyaasad batay ha ka dhigina. Waa nin ragoo dhallinyaro ah, la sheekaysta. Hadba meeshuu aayadda ka goosta kala goosta. Haddii war khaniisiin baad la joogtaan oo waa idin aqaanaa, Maraykan baad joogtaan, Kanadaad joogtaan, Yurub baad joogtaan. Nin walaalkiina hoo Soomaaliya hoo luuqadiinii idinkula hadlaya baad ka wada cabaadaysaan. Qolalka Hawiyaad dhex fadhidaan, siyaasadahoodii baad ku jirtaan, Dir baad siyaasadahoodii ku dhex jirtaan iyo Isaaq. Adinkuna ma ogolidin marka aad dantiinna ka dhex arki weydaan in wiil Soomaaliya idin soo dhex fadhiisto. Baxa container isku xira kulul oo Boosaaso iyo yaalla meel kulul oo Ilaahay iyo malaa'igihiisiiba ka carareen. Asalaamullahi calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Shaar Buweyne, ahna madaxweynihii reerka. Aad baan ku salaamay, madaxweyne. Niyahow, horta waan salaamayaa dhammaantiin golaha, waan salaamayaa nin kasta magaciisa iyo miiqaamkiisaan ku salaamayaa. Dadka hoos fadhiya ee Soomaaliyeedna waan salaamaya, dhammaantiin waan salaamayaa. Ilmaha riyaal, horta waxyaaba fara badan baa isdhex yaacaya. Horta mid waa Daahir Calasow, midna waa Tabarweynta Daarood. Daahir waxaa la yidhi hasha maqaarka diidan baa la yidhi meel daran bay ka ururisaa, dulduleele ka baartaa. Markaad macdaniina ka hadlaysaan, ninka halkaa iska fadhiyo horta waxa lagu wareegto anu ma garanayo. Lagu ag wareego Daahir, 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 no, anu ma garanayo waxyaaba lagu ag wareegto. Niyahow, doorashadan golihii waxaanu fadhinaa, garaadka guud baanu fadhinaa, ahna madaxweynihii iyo horjoogga beelweynta Dhulbahante. Doorashadaas waa dhacaysaa, waana la qabanayaa. Ciyaalkan yaryar oo ku haya Daarood baanu u arriminaynaa. Horta bal Daarood aad u arrimiside, Daaroodka kuu nool waa kuma? Nin wada duuban, boqor baan u noolayn, ugaas baan u noolayn, suldaan baan u noolayn, islaam baan u noolayn, beeldaajaan u noolayn, ma garanaysaa, madax baan u noolayn, meel kasta booka ah.
Marka madaxweyne, ma ruuxdaa nagu afuufaysaa?
Haa, meeshan waxaa weeye reerku wuu soo jeensaday. Reerkani haadaantii hoogii loo qoday waa laga soo leexinayaa. Ciyaal yaro qararacdaa ku haya, wax allaale waxay sheegayaan aanan jirin, loo daba fadhiisan maayo. Reerkan badbaado waxaa lagu hayaa halkuu ka dhacay, halkuu aaday, go'aamuu soo rogay. Maxay tahay reer dhan oo masiir loo halkaa soo gelaya, oo shiikh lahoo, giftarre lahoo, meekare lahoo, hablo lahoo, dhalinyaro lahoo? Maxay tahay wiil yar intuu warqad ka soo qorto go'aan ka soo gaaraya? Sootii wixii guddi loo saari jiray, sootii laga shiri jiray, sootii warqadda lasoo siixi jiray, sootii la oran jiray war tan waanu qaadan karnaa, tan waanu iska reebi karnaa, sootii la oran jiray ma aha. Goormay noqotay inuu masiir dhan oo reereed intuu mid warqad kusoo qorto, qol soo furta, halka soo fadhiista, haa, saan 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 ma ari karo, saan saan ma ari karo, amarku taagnayn baan u aqaanaa.
Abaanduulaha guud.
Waxaas waanu ka soo gudubnay.
Waxaas waa laga heshiiyey, waa laga gudbay arrinkaas, iska dhamaatay, ninkaas iska baxay.
Okay, doorashada.
Hawshaasina maanta la soo gebagabeeyey. Marka arrimaha kale doorashada ha loo diyaar garoobo, inta kale waa iska dhamaynay.
Doorashada reer kasta waa diyaar. Reer aan diyaar ahayn malaada Dhulbaante way shireen, Mareexaankii way shireen, Kablalax iyo maxaan ku rahdaye Kuumada waa shiray, Koomba wuu shiray, Tanada wuu shiray. Reer aanan shirin malaha. Doorashadaas baa diyaar loo wada yahay. Reer aanan diyaar u ahayn ma jirto. Reer kasta doorasho diyaar u yahay.
Allahu akbar.
Halkaasaa lasoo fadhiisanayaa.
Intaasaa noo muhiim ah. Wax kale waa ka soo gudubnay. Waxaas kale xataa laga hadli maayo. Issue laga hadli maayo.
Muhiimaduna waa halkaas.
Issuegu hadda kadib doorashada ayuu kusgaraynaya.
Intaas weeye, ilmaarayaal.
The deal is done. The deal Waa
Ah, okay, bi Cabdi.
War mi Cabdiyow, Beeldaaj ii kaad inaad
Faiz waa
Waayo, safiirka soo waay.
Inaad ii kaad Beeldaaj.
Hadalka kale.
Ah, Beeldaaj waa maasanta inaad. War mi Cabdiyow, mi Cabdiyow, si fiican may maqashaa inaad?
Waa ku maqlaa, sii daa safiirku. Ha.
Ha, inaad ku socon. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa. Dee horta cabaarna qolka waa saaraa, waa dhegeysanayay. Horena dooda qayb baan uga ahaa. Dee laba arrin baa ka hadlay. Mid Daahir Calasow baan hadalkiisa wax ka oranayaa, dadku meesha ku hayeen. Midna doorashadaan ka oranaya.
Anigu horta musharax baan ahay beelweynta Daarood, horena waa ugu dhawaaqay, haddana inta gadaal ka soo gashay oo na daawanaysa waa u sheegayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego doorashada dee qabanqaabadeeda iyo guddigeeda iyo cidda qabanaysa madaxweynaha hadda xilka hayo oo xil ka sii dhammaanayo, madaxweyne Batrool bay u taallaa, waana shaqa asagu maaragtay dastuuriyan iyo awoodiyan uu leeyahay. Cid taa ka hadli karta oo ama wax ka oran kartana ma jirto. Anigu waxaan qabaa intaa waxa weeye sidaa loo aqoonsado. Tan labaad, qolka dee qolkii garaadkeenu joognaa, madaxweynihii beesha Dhulbahante, cidda uu soo qabanayo iyo cidda halkaas uu keenayo asagan marti una in maaragtay xoogaa tobiga la khaldo oo waxaan meesha oolin laga sheekeeyana wax qurux badan ma ahan. Midaan Daahir Cali Sow waxaa leeyahay, Daahir Cali Sow, dee nin dhalinyaraha TikToka joogaa tahay, social mediaha ciddaa taageeraysid iyo ciddaa u codeynaysid iyo ciddaa wadatid choicekaaga adigaa leh, laakiin dee waxba yaa la odhan ama lagu galgalan arrimaha maaragtay Daarood. Daahir waxba yaan dusha loo saarin. Daahir waa shaksi, waa nin Hawiya. Shalay doorashadii Hawiye annagaa qayb ku lahayn oo Idris Beeb baynu soo saarnay. Waxaan kaloo soo saarnay rag badanoo waxa weeye Hawiyaa. Ma cid naga qaylinaysa baa jirtay?
Kuna dar kuna dar maantana diyaar wuxuu yahay doorasho Hawiye hadday dhacayso inaynu tagno oo aynu galaangal ku yeelanno oo weliba marti sharaf ka noqonno, taana sii raaci.
Ma cid Marka cid annaga naga mudaharaanaysana ma jirin, cid naga qaylinaysa ma jirin. Marka innaga laftigeenu yana isbahdilin. Reer weyn oo Daarood la yidhahdaan nahay oo Soomaaliya waxa weeye maanta 18-ka gobol, 11 gobol oo ka mida dega, madax ahaan jiray, taariikh leh, ideology oo educationala. Innagii baa isbahdilina oo xoogaa waxaa moodaa inaynu xoogaa inagu hoos isku dhigana. Taasaan dadka odhanayaa. Tan kalena waxaan odhanayaa Murtimaalow, saaxiibka halkan ka hadlayay, Murtimaalow, shalay madaxweynaha Daarood ninkii kuu kaambeyn garanaya Daahir buu ahaa. Haddaan been sheegayo, Daahir waa dhegeysanaya, been buu sheegaya buu odhanaya safiirku. Shalay waxaa ku watay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Daahir, isagaa kuu ololeynayey qolkii aarka sanaag, isagaa waxa weeye codka kugu siinayey. 5 sano ka horna asagaad hoos joogtay oo saaxiibkaabuu ahaa. Annaga haddeer inaad ta buraanbur tiri si tiraahdid waxa weeye nagu gudgalato sukaaya dhaqdid, dee hibnaha kaa yeelana maahan. Shalayna adaa hoosta ku watay, maantana waxa weeye adaa waxa weeye aan ku arkaynaa. Marka taas in adeer meel lagu raaca adiga hala keeno. Meeshaan TikTok baa la yidhaahdaa.
Maya, maya, Taasaan ku xoojinaa safiirow.
Safiir, iga bax, iga bax, aan ku xoojiyo, safiir.
Isagana kusina, wuu ii Murtimaal wuxuu ugu yidhi nin doorashadii madaxweynimada taageer.
War dee Garaad Cabdow, mayga qaybi, waxaan ma horgallo iyo balaayo baa meesha ka socota.
Meel publiga Meel publiga oo igu dhahay, meel publiga.
Waan qaybinayaa, ii kaadi ololow.
Dhegeyso.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Murtimaal waa taageeray. Wuxuu yidhi niyow madaxweynaha rabaa i taageer saaxiibkay, waa meel publiga igu yimid, waa taageeray. Meesha aan soo gaarsiiyey iyo dagaalkiisii kaysas uga qaylina waa la ogaa. Marka asaga taageeraya noqon maayo, moogtahay, markaas Hawiye la adigiraan ah moogtahay, markaa kalena noqon maayo moogta baastar. Waa kow. Midda labaad, midda labaad aan soo hadla, waa kusiya, waa kusiya.
Marka, Sakariya
Maya, midda labaad kusiya. Hal mar sug, hal mar sug. Hadda dad waxay qorayaan GB iyo haddaan dhaho dadka commentiga cali soo wada qora.
Waa soo kufuraya, waa soo kufuraya.
War Cabdi garaad, dee waa maxay sheekadani?
May, waa soo kufuraya.
Maya, horta dee waa idin siinayaa, waa idin siinayaa hadalka, waa idin siinayaa, soo
One second, one second baa kusoo kufuraya. Marka waxaan leeyahay, wardaarodow, doorashadaas innagaa waxa weeye awooddeeda iyo qabashadeeda iyo authoritygeeda iyo maamulideeda innagaa leh. Innagu meeqaamkeenna iyo sharafkeenna iyo magaceenna yaanaan hoos u dhigin. Daahirne waa shakhs halkaa fadhiyo weeye, wuu inoo imaan karaa, afkiisuu ku hadli karaa, wuxuu doono oran karaa. Dadka maangaabkaa unbaa qaadan kara, laakiin dadka sida saxdaa u fekero, caqliga leh oo annagoo kalaa, dee inaadan waxa weeye arrintaas ma qaadan karo. Dadkuna waa inay fahmaan arrintaas. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, wargaraad, dee dooda maamul, dadka si qurux badan u sii, noloshuna madal odayaal waa inay noqotaa. Intaasaan kugu soo gabagabanaya.
Cabdi.
Aad weyn, aad weyn.
Hal mar waxaan kaa codsanaynaa, Hal mar waa ku dhiibayaa.
Cabdi baa ii dhiibti karaa.
Hal mar waa ku dhiibayaa. Hal mar waa ku dhiibayaa. Inaa soo baxayo.
Beeldaaji. Waa ku siinayaa.
Waayahay, boolka waan tuurayaa, muudka gala.
Waraa Rabbi Cabdi, hal mar idhib intaada boolka tuurin, garaad.
Maya, waa ku siinayaa iikaadii ninka la yidhaahdo Sudays Yarow waa ku siinayaa. Intaanan boolka tuurin commentigaan xidhayaa. Waayahay, war boolka waan tuurayaa. Doorasho madaxweyne Daarood in la qabto, qosolka taabta. Haddaad rabtiin in la qabto, qosolka taabo. Haddaadan rabinna, oohinta taabo. Waan tuurayaa, waayahay.
Ooya, ooya, Daaroodka xalaalka, ooya, ooya, wixii Daarood xalaalo meesha ku jiro.
No doorasho waa oohinta.
Haddaadan rabin waa waxa wey dhe.
Haa.
Muxsin.
Meesha lagu kala adkaada, wallah meesha lagu kala adkaada. Doorasho Daarood ha loo dareero.
Acuudu acuudu acuudu.
200 bay sii maraysaa. Yaan doorasho la aadin.
Waa shuruurshuurkii iyo horgalladii weeye.
Ila Allah Maxamed rasuul.
Waxaa weeye 127 Daarood xalaala qolka jooga. Inagu dhaca.
Waayahay, waad ujeediin, waad ujeediin.
Beeldaaja, annagaa codaynay, shurunshuurna maahin.
Aha, maya, cid shurunshuura ma jirto.
Maya, ugaas dhinac baa wax u wadaan, hal aragtiya wada wadataa.
Garaad, garaad, maya, garaad, garaad, kool baa isoo galay ololow ii kaadi. Horta laba jeer baa mahmaahayaa maanta igu qaata. Wuxuu yidhi mahmaahbaa waxay ahayd, annagu horta haddaanu nahay Daarood, Hawiye kama aqli yarin. Marka la islaayay, Calina garleh, Caydiidna garleh, alla kala tagaa la yidhi. Sidii baana lagu heshiiyey. Annagu labadii nina isku dheggan oo Daarooda, kana garle kaana garle, Hawiye kama aqli xumin. Taasi waa arrintii Shaariba weyne weeye, ninkaa saaxiibkay ah. Waxa weeyaan Calina garle, Caydiidna garlaa kaga baxayaa. Ma raba inaan ku dhex milmo. Midda labaadee ah, mahmaahbaa waxay ahayd mar idage Allaha dago, mar labaad idagase aniga Allaha idago. War shalay Daahir oo abaal intuu noo galay, fiiri doorashooyinka waxaan waa buul Soomaali oo dhan baa loo baahan yahay oo aanu ka soo kaambeen garaysanay oo na garab istaagay, weliba annagoo kuumado iyo Mareexaanba ah. Baa nala yidhi inta naloo yeeray, war Daaroodow, ninkan Daahir Candhaweyne waa ay dhalayna dhaafiya adeer. Markaan bax ku nirina waa naloo dabamaray. Markaasaa saldhiggii la qabsaday, waana nala ku soo duulay. Dib dambe marka anugu waxaan leeyahay, dib dambe la ii dabamari maayo haddii saldhigganba uu shaqaynayo. Wallan taasina taa weeye. Arrintan kale ah, Daahir baa sidan yidhi, Daahir baa idinku dhex jiro. Waryaa fiiri, in adoo Ilaahay laandheero kaa dhigay sida laangaabka loo dhaqmo waa gunnimo. Intaan baxay aniga oon Idriis Beebe la soo shaqeeyey, oon kasoo u soo kaambeen gareeyey, oon gifti ku diray, oon imid oo Daahir u tegey oo haddana u kaambeen gareeyey, hal qabiil oo ka mida oo yidhi ama naga dhexbax ama shisheeyaa tahay ama Daaroodaa tahay ama taayar guba ma arkaynin. Muud war gubanimaa la yidhi, muud baa la galay. Walaa intaan baxo baan Daahir Calasow qol Habargidina ka soo caayayay. Ninkaan waad ogeydeen, waxaa isla marnay social media. Daahir Calasow oo qabiil Habargidina leh waa horgaliin ama hebel baa qaba, miyaa aragteen? Daahir Calasow oo in adeerkii caayaya miyaad aragteen? War waa laandheeranima. Social media we need a drama uu yidhi, hore u socda. Eeg meeshan waxaa ceeba maalin kasta wiilka Daarood. Fiiri qofkani meesha haddii public lagu qabanayo, annagu haddaanu WhatsApp keenno oo sir Daarooda aanu Daahir Calasow dhex keenno, annagaa horgallo ah. Haddii waxaanu ku soo wada hadalnay aanu geyno, horgallo annagaa ah. Laakiin hadday arrintani public tahay, ilma adeerayaalo, boolna la tuurayo, kolleyba Daahir Calasowna uu coday doono iyo taageerihiisa intay yimaadaan ay codaynayaan oo aynan gacmaha isi saaranaynin, inaan codkiisa kasbado waxba kuma jabna. Waana caddaynayaa hadalko. Aniga Muxsin waana saaxiibkay, waana inadeerkay, hogaamiyaa loo doortay. Kuma haysto, ma cambaaraynayo, ma caayayo. Targetkayguna ma ahan, targetkaygu waa doorashadan. Daarood bay u taalaatan Muxsin. Targetkaygu waa doorashadan. Doorashadanna public bay imanaysaa. Maadaama ay public imanaysana, Dir Isaaq baan u tegayaa oo ree awowgay ah, waa ka keensanaya codka. Daahir baan ka soo kaxaysanaya Daaraadoo. Marka adinku Hawiyena warlaandheeraa tahay ee ku shaqayso hoostaa iska dheheen markaanu u kala codayno. Marka uu Daahir yimaadana, war waa qof bini aadan oo sidaadoo kale suuli galo oo cibaadadu waajib ku tahay oo shaar iyo surwaal xirta, bahal maahane.
Daahir baa ku qaba, Daahir baa daba socotaan, Daarood baa isdhiibadan, ceeb bay inagu tahay, hayna ceebaynina. Warbo bilaahi tawfiiq.
Horta midna ku dar.
Okaadi, okaadi, minute.
Cabdi waxay ku tiri isku filan, waxay ku tiri bool u dhig Muxsin iyo Bulbul bool u dhigay ku tiri, aan aragno cidda shacbiyada badan.
Maya, maya, ma Cabdi, waxa baa dhigin, waa u jeednaa qolku dhinaca u jeedo.
Waayahay.
Waan Maya, maya.
Waa loo tuuraya, waa loo tuuraya, waa loo tuuraya. Meesha
Garaad, garaad, u tuur, u tuur.
Waa iska tuuri karta, laakiin waa void.
waa loo tuur, waa loo tuuray. Maya, waa choice-ka dadka weeye.
Muxsin qol Muxsin Waa madaxweynaha, waa hogaamiyaha Daarood.
Waayahay. Muxuu Bulbulow waxaad leedahay qosolka.
Waa for permanent taas. Waxa weeye
Maya, maya, war waa la tuurayaa
Qosolka uu leeyahay Bulbul, qosolka uu leeyahay Muxsin ooyinta. Aan fiirino.
Ha, waa loo tuurayaa, waa loo
Waxba kama jiraan.
Taageerayaasha ku badan qolka aragno.
Caadi, wax walba waa la tuuray, waay siida.
Waxba kama jiraan waxa.
Bulbul qosolku leeyahay.
Sida sida.
Bulbul qosolku leeyahay. War Muxsin u codeeya, war Muxsin u codeeya.
Waa meel shurushur iyo horgalo isku soo urursadeen.
Muxsin anigu ooyintaan wataa. Muxsin, Muxsin ha loo codeeyo, ooyintaan wataa. Anigu Muxsin baan wataa.
Waxba kama jiraan, waa void wey.
Anigu Muxsin baan wataa. Muxsin ha loo codeeyo.
Waxa la wax ka jira waxaa wale.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maya, waa
Muxsin waa hogaamiyaha, madaxweynaha Daarood.
Waroo qolka dhanba ma boqol waroo Daaroodka qolka fadhiyaa ma boqol baa.
Ileen Daaroodku gabadhayda ma oge isku filan. Ilaa gabadhayda isku filan ma oge, ilaan Bulbul baa la wataa, Daaroodka ma oge gabadhaydii.
Wareedhe, wareedhe, Bulbul, wareedhe, Muxsin baan wataa ee ooyinta u taabta, ooyinta hala taabto.
Bulbul taa Bulbulay ay wada taabtay gabadhayda ma oga.
Sheekada waxba kama jiraan.
Ina lilaahi.
Ileen gabadhayda isku filan ma oga in qofkay taageeraysa codba bare.
Maxaa?
Hadda Daarood badan baa u codeynaya.
Qolka shurushur baa ka buuxaa.
Bulbul maxaanu samaynaa?
Waa qol shurushur iyo horgalle.
Maaha, maaha, maaha.
Waa maya, maya.
Qol Daarood baan joognaa, qol Daarood, Qol Daarood wey.
Garaad Cabdiyow, qolka waa qol Daarood.
Qol horgal baa joognaa miya?
Qolkii Daahir Cali soo ma joogno.
Qol qaldan.
Ha, qol Daarood maaha qolkani waa muuqataa.
Qol Daarood baynu joognaa, qol Daarood.
Bal su qolkaan fiirinay, bal ku celi, ku celi, ku celi, qolkaan fiirinay.
Maya, qolka garaadku waa arrimuu ka wata caawa, wuxuu karkarinayaa.
Soo commentiga furo.
Soo garaadiya.
Commentiga furo dhig, aragne dadku codaynaya. Commentiga furo dhig.
Kilo furan.
Commentiga furo, dadka arkayna codaynaya.
War Daahirow, dadka
Yo, Cabdiow.
Wareedhe, wareedhe, Daarood badan baa codeeyey, Daarood badan baa codeeyey.
Daarood meesha ma joogaan. War Daarood qolka ma joogaan miya, Cabdiyow?
Commentiga furo dhig.
Naga daaniya waxaas.
Waa joogaan.
Afartan baa ka joogaan.
Ukaadi.
Garaadka waa boqolkii garaadka, xagee Daarood ka aadaya?
Wareedhe, waa boqolkii garaadka guud ee ololow.
Qolku shaar weyne ugaas waa loo jeedaa.
Qolku qolkii Daahir Cali sowna ma aha, waa qol Daarood wey.
War Daahir, war Daahir naga tuura oo 30 minute kadib codeeya. Sida
Suga, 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 waa sii daynaya.
Fadhiyadii waa naqsan tahay.
Way Markan waayahay, waay.
Meeshaa Bulbula kala dula.
Daahirow, Daahirow, adigu Bulbul baa wadataa, aniguna Muxsin baan wataa. Anigu qosolkaan qaatay, adiguna qaado, oohinta qaado.
Haye, noo dhig. Anigana ooyinta.
Wareedhe.
Waxaas waxba kama jiraan.
Waxay qaateen.
Wax alla wax ka jira male. Waxaa rabtaan waa tuuran kartaan.
Taageerayaasha.
Wax alla waxaa rabtaan tuurta.
Hal mar u kaadiya, hal mar u kaadiya, hal mar u kaadiya.
Laakiin Muxsin hogaamiyaha madaxweynaha Daarood weeye.
Waaye, hal mar ii kaadi markaa.
Haye, soco.
Ololow beldaaji, waaye, ii kaadi hal mar. La hadal taageerayaashaada, sii daa.
Taageerayaasha marshal generaalka guud ee beesha Daarood ee Bulbul waxay leeyihiin ooyinta. Haddaad u aragtaan inuu idin hogaamin karo Daaroodow, ooyinta u taabta. Ha
Maya, maya, maya.
Yaan la codayn Daaroodka xalaasha, waxaa codaynina.
Anna Daarood baan la hadlaya.
Qolku waa qol Yaan la codayn wixii Daarood ah ha codaynina.
Anna Daarood baan la hadlaya. Hal mar u kaadiya. Wareedhe, wareedhe, meesha xabad layskuma hayo.
Qofna iyo ooyin. Yaan la ooyin.
Maya, xabad layskuma hayo.
Qofna yuu codayn.
Dee ololow.
Yaan la codayn. Daarooda ha codaynina intiina qolka joogtay.
Dee ololow beldaaji.
Hadda laga daa qaska, ololow, qaska laga daa meesha shaqa ka socota, kaftane kafta kala qabso. Haye.
Ha ololow kaadiye.
La hadal taageerayaashaada.
Beldaaji. Waayahay, war wixii Daarooda ee dhiig leh.
Haye, taageerayaasha la hadal.
Wareedhe, wixii Daarooda ee dhiig lahow.
Ee hadda ololow hana qasin, sug qabta.
Daaroodow, Daaroodow, Muxsin wadnaa oo taab qosol daarow. Waa inay qosolka taab.
Halay duubo, halay duubo codaynta, codaynta halay duubo. War ii duuba, war ii duuba.
Waxba.
Mud noo gala dee.
Ololow beeldaajiye nagu qaado. Dee Tarafna halkaasaad fadhida.
Boolka maxaa keenayba?
Kaadiye dhig wixii daaroodnimadu ku ayow Muxsin loo codeeyo. Waan sii deynayaa. Qosolkana taabta. Muxsin waa qosol, Bulbulna waa ooyinta.